Abgaal iyo Habargidir isma geeyaan. Abgaalow, waad maqashaan, ninkan waa sheeko kale la yidhaahdo gabadhan Xayaat uma qalmo. Qofkan waa sheeko kale foolximada badan, uma qalmo gabadheena. Gabadhi waa la quraan saaray. Abgaal iyo Habargidir isma geeyaan, sanadkan isma geeyaan. Gabdhihii Abgaala hadda la furay, kuwa Habargidir la soo furooyaa. Bahasha waa dhiiqaysan tahay. Ee waxaa lileenaha qofkan foosha xun oo qasqas iyo waxyaalo dana xayeysiiyo, Abgaalow ceshta.
Soomaaliyey, ninkan ma gabadhaa diiday oo uu xarash u hayaa oo uu ninka u quuri la'yahay? Qaabkii bidaxlayaasha iyo dhaqankoodiina waa leeyahaye, mise ninka ayaa bidixlayaasha ama nooca la yidhaahdo jeeb dambaha ah oo rag iyo dumar isguursanaya ayuu arki la'yahayoo taasaa dhibaysa, mise gabadhow jeclaay oo gabadhaa diiday oo wiilkan ka raacday oo uu u quuri la'yahay? Xaasidnimada iyo xiqdiga iyo been abuurka dumarka ayaa lagu ogaa qofka ay ka masayrsan yihiin ama waxa uu helay aysan u oggolayn inay ku been abuurtaan, borobagaanaan oo ay wax aan jirin ka dhigaan ama aflagaadeeyaan oo ay gadaal ka toogtaan oo ay xantaan. Ninkaan horta nin Habar Gidira maaha, sugi maysid nin Habar Gidirana sidaa uma hadlo, laakiin laba maado ayuu mid yahay.
Dhakhtarka ragga Xamar Hosbitaal wuxuu kaa daaweynayaa cudurrada ku dhaca xaniyaha iyo xubnaha taranka ee ragga, sida xaniya bararka, dhalmala'aanta ragga, xaniyaha oo biyo galaan, xididada xaniyaha oo barara, shahwada oo yaraata, hamiinyarada iyo xubinta taranka ragga oo jilicda, cilad ku timaada qanjirka ragga ee prostateka. Wixii faahfaahina nambara shaashada ka muuqda.
Labadaas maado waxa ay tahay wiilkan la yidhaahdo sheeko kaleetood inay gabadhaanu ka raacday asigoo jecel oo gabadhaasu ay sida ugu daadisay oo uu qaraaraayo oo uu xoogaa nafisaayo, micnaha xanuunkii soo gaaray inuu ka nafisaayo. Qodobka labaadna waxa uu yahay inuu yahay bidixlayaasha ama kuwa Soomaalidu ay yidhaahdiin asxaabuljeeb dambo oo rag iyo dumar isguursanayaba ay dhibayaan sidiisa dhanba oo noloshaasoo dhanba asigu uu ka guuray, dadka haystana ay hah iyo laandayr ku tahay. Horta labadaas ayuu mid yahay. Weliba ninkaani qaabkii oo bidixlayaasha ayuu leeyahay. Waa sheeko kale iyo Xayaadna hadalkiisa bareeg u qabani maayaan, maalinna u istaagi maayaan. Abgaal iyo Habargidirna waa laba goboo wada dhashay, weligoodna wada jiray, wadana jiri doona. Nacas nuucaan oo kaleetood ahna dhexdooda dhibco kama helayo. Anaa idin dhahaa, hadalkaa maanta iga qora, aniga waa hadal nin weyn. Raggooda iyo dumarkoodana ilaa iyo faracooda ayay isguursanayeen. Inta ay jiraan oo ay dunidan dusheeda joogaanna waa isguursan doonaan, waa wada macaamili doonaan, walaalna waa ahaa doonaan weliba. Laakiin nacaska noocaan oo kaleetood ah in laga aamuso ayaa doqonnimaahe. Hadalkiisu yo waxba laga soo qaadin. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Muuqaalka sii sheergaraaya, laagta ku qabta, ummadda Soomaaliyeedna kala gaarsiiya. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.